بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخواني في الله، waxay inoogu dambeysay waxa weeye dacwadda markii kor loo qaaday ee lagu dhawaaqay. Sidoo kale darsigeenna maanta waxa uu yahay jamcuhu licashiiratihi, waxa weeye cashiiradiisa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu jamciyey, uu isku soo ururiyey si uu waxa weeye wuxuu ugu sheego. Nebigu calayhi salaatu wasalaam jamcuhu licashiiratihi, addarsu taasic cashara, jamcuhu licashiiratihi. Jamaca nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Musanifku raximahu llahu afar qodob ayuu ka soo qaaday. Afartaa qodob baynu tilmaamaynaa. Jamaca nabiyu ahlahu, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ehelkii iyo qaraabadiisa ayuu jamciyey. Lamaa nasala, markii calayhi ay ku soo degtay qowluhu tacaala, hadalkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: "Wa andir cashiirataka alaqrabiin", qaraabadaada u dig. Faballagahum, nabigu calayhi salaatu wasalaam risaalata Rabbi ayuu gaadhsiiyey. Suuratu Shucaraa 214. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wa andarahum, waxa uu uga digay cadaaba yowmin cadiim, maalin cadaabkeed ayuu uga digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalin cadaabkeeda ayuu uga digay, maalinkaasoo ah yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalin aanay ubadiyo xoolo midnaba aanay qofka anfacayn ayaabaa waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam uu uga digay. Maalinkaasi waa maalin soo socda, waa maalin imanaya, waa maalin qof waliba uu la kulmi doono. Sidaas awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam shiddada maalinkaas taagan, maadaama uu qof waliba wixii uu mutaystay aanu waxa weeyi gafayn uu helayo, ayaabaa waxa weeyi uga digay. Sidaynu horeyba u soo marnay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye bashiiran wa nadiiran ayuu ahaa, mid bishaaraynaya oo digaya weeye. Waxa uu bishaaro u yahay qof alla qofkii isaga raaca ee ilaahaygiisana rumeeya, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi, janno Rabbi ayuu ugu bishaaraynayaa. Waxa kale uu digayaa, uu digo u yahay qof alla qofkii waddo aan waxa weeye hadyigiisa ahayn raacda, dabeetana waxa weeye xadhigga Ilaahay ka furata, nebigu calayhi salaatu wasalaam diga ayuu u yahay. Sidaas awgeed waxaa mar kastaba lagama maarmaan ah dadka inta ku soo xiga ee dhibtaada iyo farxaddaadu marnaba aanay gafayn ama aanay seegayn ee dadka kaaga soo dhow inaad horta waxa weeye farxaddaadana gaadhsiiso, wixii maxaanku idhahdaay aan dheef iyo faa'iida ku jirin aada uga digto. Sidaa darteed nebigu calayhi salaatu wasalaam Rabbi waxa uu ku bilaabay "Wa andir cashiirataka alaqrabiin". Nebigu markaas wuu jamciyey qaraabadii iyo ehelkii iyo qaraabadii. Aayaddaasi markii ay soo degtay ayaabuu jamciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxa uu gaadhsiiyey dhambaalkii Ilaahay uu soo dhiibay, risaaladii Allah, isagoo uga digaya cadaab, waxa weeye cadaab maalin weyn iman doona, cadaab kulul. Wa andarahum cadaaba yowmin cadiim, cadaab maalin weyn, waxa weeye maalinka qiyaamaha weeye, maalinkan weyn ayaabuu uga digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qaala lahum, waxa uu ku yidhi: "Ina araa'ida laa yakdibu ahlahu", war qofka raa'idkii ama saankii ehelkiisa been uma sheego.
Wallaahi baan ku dhaartay, buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, low kadabtu nnaasa jamiican, haddii aan dadka dhan been u sheegi lahaa, maa kadabtukum, idinka idinma sheegeena tolkayow ama ehelkaygow, idinma sheegeena been. Walow qarartu nnaasa jamiican, dadkoo dhan haddaan been ku kadiyo, maa qarartukum, idinka idimaan waxa weeye idinkumaan kadiyeen ah. Wallaahi baan ku dhaartay, alladii isagoo laa ilaaha illaa huwa, alla kaloo xaq lagu caabudo aanu jirin baan ku dhaartee, innii rasuulullah, anigu rasuulkii Ilaahay baan ahay, ilaykum xaggiinna khaasatan gaar ahaan, wa ilannaasi kaafatan, dadoo dhanna waanu ahay. Wallaahi baan ku dhaartay, laa tamuutanna kamaa tanaamuun, latamuutunna, waad dhiman doontaan oo waad dhiman doontaan sida aad u seexateen oo kale. Walatubcathunna, waa laydinsoo saari doonaa haddana, kama stayqaduuna, sida aad marka aad u baraarugtaan hurdada uga soo kacdaan oo kale ayuunbay Ilaahay agteeda isa soo saarkuna ka tahay oo waa laydin soo celin doonaa. Walatuxaasabunna, waa laydin xisaabin doonaa, bimaa tacmaluuna, wixii aad camaleed qabateen eed ka shaqayseen. Walatujsawna, waa laydin abaalmarin doonaa, bilixsaani ixsaanan, wanaagga wanaag baa laydinku gudi doonaa, wabisuu'i suu'an, xumaantana xumaan baa laydinku gudi doonaa. Wa innaha aljanna abadan, tani waa janno qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga isoo raacay waxa weeyi i rumeeya, janno ayuu weligiiba ahaan doonaayo. Qofkii wanaag Ilaahay oo ugu abaalgudana janno ayuu helayaa, inta xumaan loogu abaalgudayna naar ayay gelaysaa weligeed. Sidaas ayuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fatakallama alqowm, qowmkii marka way hadleen markuu Nebigu intaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, kalaaman layinan, hadal aada u dabacsan oo naxariis leh oo xikma ay ku jirto iyo raxma ayay ku hadleen. Ilaa cammuhu Abulahab, adeerkii Abaalahab mooyaane. Abaalahab laakiin miyaa alladii kii weeye kaana yidhi, kii buu ahaa Abilahab weligiiba caduwahu alashad, cadowgiisii ugu darnaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa, ninkii ugu cadaawadda xumaa, ninka madheerta xoolaha inta uu soo qaado tunka ka saari jiray buu ahaa markuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam sujuudo si aanu ula soo kicinba. Markaasaa Faadima ay caayi jirtay, Faadimatu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Abubakar baa ka tuuri jiray oo ku odhan jiray: "Maxaa idinka galay? Muxuu idiin dhimay? Aqligiinnu ma shaqaynaya miyaa?" Abubakar baa caayi jiray. Abubakar markaa fto ay leeyihiin lamay hadli jirin, kumay dhici jirin. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam tolkii inta kale oo dhani hadal aad iyo aad u cajiib badan oo dabacsan bay ku hadleen, ilaa ka habaarka qabo mooyaane ee cadaawadda horayba ugu hayay mooyaane. Fa innahu isagu raddan qabiixan waxa uu celiyey, fa innahu isagu raddan qabiixan buu u celiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa inagii soo maray, alihaadaa jamactanaa, tabban lak, waa kii lahaa. Tabbad yadaa abiilahabin baa kusoo degtay markiiba, darsigii hore saynu kusoo marnay. Wa talaba minhum alqabda calayh, tolkii intii kale ayuu ka doonay. Abulxakam baa la odhan jiray ka hor, markii dambena waxa uu noqday, maxaanku idhahdaay, Abilahab. Wa talaba minhum alqabda calayhi, Nabiga in la qabto ayuu ka dalbay. War wiilkaa yar haddaad qaban weydaan, wuxuu yidhi, ta soo socota waa loo joogi doonaa. Waabu hanjabayba, waa caga jugleeyey. Fa qaala lahu Abu Taalib baa ku yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, lanamnacannahu maa baqiina, ku dhici maysid," buu yidhi, "intay naf inoogu jirto annagaa kaa hor istaagayna." Abulahab waa loo hanjabay isagana. Abulahab markaa qofkaa ka kan buu ahaa ee la wada garanayo ee.
Ee bilaa dhaqanka ee bilaa akhlaaqda ee waxa weeye diilaawaha ah, isagana maxaa ku dhacay? Dee tii ka dhacday baa ka raacday. Marka naxariistii Ilaahay baaba laga fogeyey. Marka saa darteed as'ila: mataa jamaca nabiyu ahlahu sala allahu calayhi wasalam? Waa su-aal. Goorma ayuu jamciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa? Wa andir cashiirataka alaqrabiin markay kusoo degtay ka bacdi buu jamciyey. Maadaa qaala lahum? Muxuuse ku yidhi? Bimaada ajaabuuhu? Maxay ugu ajiibeen? Wuxuu ku yidhi: waxaan idinka digayaa cadaab maalin weyn dhici doona, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, aanay dadka anfici doonin, waa qiyaama. Maxayse ugu jawaabeen? Waxay ugu jawaabeen kalaaman layinan, hadal dabacsan bay ugu jawaabeen, ilaa kaa xunkii abaarka qabo mooyaane ee Abiilahaba, kaasa hadal foolxun ku jawaabay. Alkhulaasa, murti iyo gabagabo: lamaa nasala calayhi qowluhu tacaala, markii uu kusoo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam wa andir cashiirataka alaqrabiin, jamaca ahlahu buu jamciyey wa aqaaribahu iyo tolkii, wa ballaqahum waxa uu gaadhsiiyey risaalata rabbihi, dhambaalkii Alla uu soo dhiibay ayuu gaadhsiiyey. Faradda calayhi camuhu Abulahab baa u celiyey nebiga raddan qabiixan, celin waxa weeye jawaab foolxun ayuu ka bixiyey. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam intii Ilaahay ugu talagalayna way raacday, intii kalena dee isaga ayay raacday, waana laga hor istaagay isagana waa loo jawaabay. Marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr khayr aljazaa. Wixii aan nasiibay horta fa min Allaahi, wixii kalena naftayda iyo shaydaan buu ka ahaaday. Waxa kaloo ay tahay aniga idinkaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kastoo hadalkaygan uu gaadho, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aniga inagaba nooga dhigo ceelalyo naxariis iyo dheeraad aan kaga helno, dembi dhaaf aan kaga helno ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye dembigii waalidkeen iyo innagaba Allah inaga dhaafo. Intaa culays saaran yahay ama jiran Allah inoo caafiyo, culayska Allah inaga kor qaado, umuuraha adduuniya aakhira Allah inoo toosiyo. Ikhwaanii fillah, sii faafiya, sii share gareeya, like-ta, share-ta, subscribe-ta intaba noogu taageera, noo saara. Waxa weeye inaynaan la baqaylen kolley waa hubaa. Jazaakum Allahu khayran wa khayra aljazaa. Dadka in badan oo gaadhay, in badan oon u gaadhin sii gaadhsiiya. Waxa weeye aniga idinkaba Allaha ceelaliyo inooga dhige. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.